Akhyaartayadaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, waxaanad ku soo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Waxaana halkan idiga soo tabin doona anigoo ah Caydruus Rooraaye. Aynu ku bilownaya warbixinteenna. Mas-uuliyiinta gobolkaasi Texas ee koonfurta Maraykanka ayaa sheegaya inay heleen meydadka 16 tahriibayaal oo ku dhintay baabuur weyn oo ah kuwa xamuulka qaada. Madaxa dabdamiska magaaladaasi San Antonio, Charles Hood, ayaa sheegaya in wariyaasha 16 qof oo kale oo ay afar caruur yihiin ay ku jiraan cisbitaal loo qaaday si loogu daaweeyo dhaawacyo ay kala kulmeen kulaylka goobtaasi ay ku jireen. Gaadhigan xamuulka ah ayaa laga helay agagaarkaasi waddada tareenada tuulo ku taalla duleedka koonfureed ee San Antonio. Heerkulka magaaladaasi ayaa kor u kacay, isla markaasina kor u dhaafay 39 darajo Celsius, 103 darajo Fahrenheit, isla markaasina uu jiray huur badan. Booliska San Antonio ayaa tilmaamaya inaanay weli garanaynin halka ay ka soo jeedaan dadkaasi ku dhintay gaadhigaasi xamuulka ah, iyadoo hay-adaha federaalka ay ku howlan yihiin baadhitaanka dhacdadaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mexico, Marcelo Ebrard, ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in mas-uuliyiinta ka tirsan dalkaasi oo u tegay meesha ay dhacdadani ka dhacday oo tegay meesha dhacdadaasi ay ka dhacday ay xaqiijiyeen in dadka cisbitaalkaasi loo qaaday ay ku jireen laba qof oo u dhashay Guatemala. Ebrard waxa uu tilmaamayaa in gaadhigaasi uu lahaa sumadda nambarka Maraykanka, isla markaasina ay u badan tahay in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen dadka wax tahriibiya. Dhacdadan ayaa ah mid ka mid ah kuwa ugu dhimashada badnayd ee soo gaadha tahriibayaasha u kala gudba xuduudaha dalka Maraykanka iyo Mexico. Magaalada San Antonio ee gobolkaasi Texas ayaa ah marin weyn oo ay maraan dadka wax tahriibiya, waxaanay xadka Mexico u jirtaa 250 kilomitir. Aynu hore warbixinteena ugu soconne. Warbaahinta dalka Urdun ayaa sheegaysa in 11 qof ay ku dhinteen dekadda Caqaba ee dalkaasi, halka 52 qofna ay dhibaato halisa ay ka soo gaadhay kadib markii gaasta koloriinta ay ka fakatay konteynar ay ku jirtay. Agaasimaha maamulka dekadda Caqaba waxa uu caddeeyey in konteynarkaasi gaasta koloriinta uu dhulka ku soo dhacay kadib markii uu xadhagga u go'ay wiishka markabkaasi ka soo qaaday, taasi oo konteynarkaasi oo gaasta ku jirtay dilaacay, iyadoo gaastaasi koloriinta ay khatar ku tahay haddii nooluhu ku neefsado. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Bishaar iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa gaadhay magaalada Caqaba, iyagoo tacsi u diray ehelada ay dadkii kaga dhinteen shilkaasi ka dhacay dekadaasi Caqaba, isla markaasina amray in baadhitaan lagu sameeyo sababtii shilkaasi keentay. Iyadoo warbixinteena aynu ku soo gunaanidi doono, isla markaasina aynu ku soo xidi doono, sarkaal sare oo Iiraan u qaabilsan wadahadalada dhinaca nukliyeerka, Master Cali Baqaar, ayaa tegey caasimadda dalkaasi Qatar ee Dooxa si uu uga qayb galo wadahadalada dhinaca nukliyeerka ee uga furmaya magaalada Dooxa gelinka dambe. Kulan ay marti gelinaysa xukuumadda Qatar ayaa waxaa si wadajira uga soo qayb galay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Iiraan, Master Robert, oo ilaa Isniintii joogay Qatar, iyo madaxa arrimaha dibadda ee u qaabilsan Yurub, Master Josep Borrell, iyadoo ujeeddada kulankoogu yahay in la caddeeyo in barnaamijkaasi nukliyeerka Iiraan uu yahay mid nabadgelyo ah.
Isla markaasina Iiraan laga qaado cunaqabataynta markaasi Maraykanku ku soo rogay. Dhinaca kale, wargeys ka soo baxa dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Nuur News ayaa qoray in Iiraan ay doonaysa in cunaqabataynta xaqdarrada ah laga qaado, iyadoo ay naawileyso in arrintaasi gacan ay ka geysan doonaan dowladaha Khaliijka oo ay wakiil ay ka tahay Qatar. Warbixintan kooban waxaa kaga soo jeedinaysa markaasina soo qaban qaabiya anigoo waa Idris Rooray. Intan akhbaaraadka caalamka mid lamida aynu ku kulmi doona, sidaas isma dhaafna. Akhyaare, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waqtigu ha idin wacnaado.